Iskuulkii farsamada gacanta ee Jarmalka Technical Institute-kii oo baryahanba murankiisu iyo hadalhayntiisu ay taagnayd, runtii wax dacaayada baan u arkayay iyo waxaan waxba ka jirin. Xalayta ka hor waxaa dhacday inaan la kulmay guddidii qaar ka mid ah iskuulku lahaa. Waxa ay sheegeen waxa weeyaan iskuulkii hawshiisu dhammayd ee bajetkiisii la hayey ee bilowgiisii un la sugayey in la bilaabo, guddidu warkiigu siiyeen in iskuulkii baaqsaday oo aan Burco laga samaynayn, loola leexiyey Hargeysa. Ay u leexiyeen dad dee awood u helay inay maaragtay leexsadaan. Arrintaasi waa arrin jirta oo xaqiiqo ah. Raggii dowladda u hadlayna si indha iskarida ama aad malaynayso dee ma xoglaawomayaal may ahayne, si reer Hargeysanimo ah inay u hadlayeen oo ay dadayeen arrintaa. Iskuulkaas bajetkiisa dee Burcaa lahayd loo soo diyaariyey, Jarmalka inaga caawiyey. Tiraba ilaa 14 jeer bay yimaadeen, muddo badan bay wixii soo dhadhameeyeen, lacagtii way nagu wareejiyeen. Waa taa ay dhacday in la yidhi Hargeysa Burco laga dhisi maayo, Hargeysa laga dhisaya. Markii dambena waxay ku marmarsiyoonayeen inankii agaasimaha hadlayo waa laba oo halkana mid laga bilaabaya. Wax laba la yihahdaa inaanay jirin baan ognahay. Waa iskuul buu ahaa, iskuulkiina waa kuwa isle Hargeysa u leexsanaysaan. Ma dhacaysa baan leeyahay, ma dhacayso. Iskuulkii waxaan leeyahay halkiisii ha lagu soo celiyo, halkiisii ha laga dhigo. Madaxweyne, Hargeysa ha ka dhigin halkii sidii Muqdisho ha ka dhigin. Sidii Muqdisho aynu reer Somaliland wixii ina kiciyey ahayd aynu ka caban jirnay ha ka dhigin Hargeysa. Wax waliba Hargeysa hadday noqoto, dee waddanku maaragtay hagaagi maayo. Waxaan kugula talinayaa inaad hadalkii Daahir Riyaale uu kaaga tegay, dardaarankii uu ka jeediyey maalintii xilwareejintaadii aad talada dalka la wareegtay, yayna dhicin buu yidhi dad shaarkaaga u soo gashada dalkan oo yidhaahda madaxweynahan wakiilkana. Waxay muuqataa dadka lagu xamanaya inay dad kaag dhow yihiin, in dad maaragtay jiro ay yihiin oo harena cadaalad darro hore loogu tuhmaayey. Cabdicasiis Samaale ayaa ka mid ah. Cabdicasiis Samaale arrimaha ragga ka shaqeeya, ka ololeeyey ee doonaya iskuulkaasi inuu Hargeysa ka furmo. Waxaan leeyahay yayna dhicin, madaxweyne. Iminkana waa gacantaada miduga, waa la taliyayaashaadu ku jiraa. Arrinta adigaa bulshadu kaa warsugaysaa inaad tallaabadeeda qaaddo, go'aan ka soo saarto, go'aan ka soo saarto in iskuulka halkiisii loo daayo. Hargeysana haddii dee mid loo raadsanayay, haddii kalabaa jiraba dee ha laga dhiso, laakiin halka laga bilaabayaa Burcay noqonaysaa, noqon maysa Hargeysa. Wax walbana Hargeysa looma daba fadhiisan doono. Waddankana baalansgaree baan ku leeyahay oo guddida mashaariicda baalansgaraysa oo gobollada dalka u cadaalad samaysa u magacow, taas samee baan ku leeyahay. Dowladnimada qudheedaan lahayn ha la qaybiyo wasaaradaha qaar, dee gobollada ha loo qaybiyo, wasaarad waliba halkay ku habboon tahay. Dhaqaalihii dalka iyo mashaariicdii dalka dhammaan Hargeysa iyo inta nawaaxigeeda unbaa lagu fuliyaayo maaragtay laga qabtaa. Arrintaasina arrin loo dulqaadan karaya, madaxweyne, maaha. Mana qaadanayno, mana liqayno. Waxaanu leenahay arrintaas waa in jawaab cad laga.